Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin la qabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana, insha Allahu tacaala. Intaas kadib, wali mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayey, laka ceebeeyey. Eed iyo eedan mahadsan yihiin xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna an mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayena shacabka iyo hadaleen iyoona taageeren iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18da SYL unugeeka wali SYL ninhaas 25-ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen. Xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo Soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeel lan walba lan beelanka dhalana mala beeliisan mee. Intaas kadib, weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbal shoo ka taladaan, horumar shoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culimo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaana, amnigaanoo ka taladaana, amnigaanoo inta ladaana, mustaqbalka annagoo inta ladaana, midnimadaanoo inta ladaana, meelo unjeednoo inta ladaana. Eed iyo eedan mahadsantiin, hadhawaayo fayle insha Allahu sheekaysadi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum wara.
Dabcan degmada Waaberi waa degmo abaabul, waa degmo fan, waa degmo isboorti, waa degmo amni, waa degmo sida uu sheegay guddoomiyihii degmadana uu yidhi haddana diintii iyo culummadii ayaa maaragtay ku soo siyaaday inay qur-aankii hadda ugu dambeeyo gobolka Banaadir tartankii uu qabtay inay ku guulaysatay. Marka dee dabcan waa degmo meel kasta ka dhisan. Dabcan horumarro kala duwanana waa ka socdaan. Waxaad arkaydiin jidkii hadda weynaa oo halkaan maraayo oo isku xiray dekedda ilaa Maka Almukarama oo hadda socda oo gebangebo ah. Laamigii kale oo jidka shaqaalaha ka soo dhacaya ilaa maaragtay Iskool Bulisiya tegaya inuu asagana horey loo dhisay. Kii kale oo buundooyinka hoos marayay oo iyaduna dabcan hadda maamulka gobolka Banaadir uu mar dhow dhagax dhigi doono. Horumarro kala duwanaa ka socda degmada xaqiiqatan. Wacyigelinta bulshada markii la yidhaahdana, maantay hal mushkilo ayaa haysata shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan gobolka Banaadir. Mushkiladaas waxay tahay mushkilo khawaarij niman la yidhaahdaa ay wadaan. Waxaad ogtihiin haddii dalkaanu amni ahaa lahaa, qof kastaa meeshuu rabuu beerihiisa ka fala lahaa, meeshuu rabuu xoolihiisa ku dhaqa lahaa, meeshuu rabuu waddankaanu waana deeqa ahaa qofka Soomaaliga uu ka degi lahaa, tegina lahaa. Waxaa maanta dalkeenna dhibka ku haya oo ugu weyn waa nimankaas khawaarijta dhib ay ku hayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwaas Ilaahayna inuu naga dulqaado. Annaga oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya oo iskaashanaya ay hormuud u yihiinna, gacan biraha lagu hayaa, dagaal culusaana ku socda. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa meel kastoo uu joogo inaan iska kaashanno kuwaas meel kastoo ay joogaan.
Haddii kuwaas aan iska dulqaadna, barwaaqo iyo baraaraa loo bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wacyigelinta aan wadno waxa ugu weyno hadda waxay tahay oo aan rabna degmada Waaberi inaan galabta kala hadalno. Waa aragteen maxkamadaha marka lasoo bandhigaya dadka khawaarijta la shaqeeya oo meel kasta ka yimid, oo Yurub ka soo laabanaya, oo gobollada ka imaanaya, oo magaaladan Muqdisho ilaa waa madaxii Soomaaliya isku dayaya inay fidno ka abuuraan. Marka la wareysanayo maxkamaduhu, garsoorada maxkamadaha markay wareysanayaan, waa aragteen siday u hadlaayaan. Dadkii familadii ayay dhex galeen oo isku dayayaan maaragta famil dhan in maaragta la yidhaahdo waxay u wada adeegayaan Shabaab ayay u wada adeegayaan. Dadkaasi waxay ku nool yihiin degmooyinkay ku nool yihiin Xamar, meel kale kama yimaadaan. Waxaan rabaa dardaarankayga inaan eragii halkudhiggii madaxweynaha oo garawaa, garawaa meel kastuu joogaa, meel uusan joogin garawaa ma jiro. Degmaduu joogaa, wuxuu joogaa gobollada, wuxuu joogaa suuqyada, wuxuu joogaa meel kasta inuu galo isku dayaayo. Garawaagaas ayaan inkala dardaarmaynaa inaad la dagaalantiin oo aad iska ilaalidiin. Waxa ugu muhiimsan oo wacyigelinta ah oo maalin kasta laleeyahay dadka la wacyigeliyo, markii danahooda kale ay qabsadaan, waxa ugu weynu garawaa in la iska ilaaliyo waayo. Deriskaada iska ilaali. Qofaadan aqoon hadduu kula soo derso, u sheeg degmada, u soo sheeg saldhigga, u soo sheeg ciidanka, u soo sheeg maamulka, u soo sheeg. Weligaa iyo Allaha ha aaminin. Maanta qofna lama aamino. Qofkii aad aragtid oo cusub oo yimaada, laba hameen aa aragta xaafaddaada inuu ku soo hoyinayo, u soo sheeg degmada, u soo sheeg saldhigga, u soo sheeg hay-adaha ammaanka. Annagaa insha Allahu tacaala kaa qabayna, annagaa maaragta u imaanayna, ayadoo qof adiga maaragtay ku sheegay aan la arag ayaa si tartiiba loogu imanaya, si tartiibahana loo qabanaya. Waa aragteen maxkamadaha kuwa la saaraya maalin kasto magaaladan dhexdeeda iyo magaalada daafaheeda iyo gobollada ayaa laga soo qabta. Sidaas ayaa loo qabanaya oo gacan bira loogu dhigaya. Hooyooyinkeenna sharafta leh oo halkan fadhiya, ayaga ayaa maaragta dadka ugu aragtida dheer waa ayaga. Sababtay tahay, odayaasha iyo wiilasha iyo dhallinyarada waxaa laga yaabaa inay shaqo tagaan. Midkii aad aragtiin oo aad ka shakidiin oo aadna xaafadda ku aqoon jirin, tartiib u soo gudbi, hay-adaha ammaanka u soo sheeg, degmada u soo sheeg. Qof allaale qofkii aa isleedahay dowladdu xiriir la leeyahay, tartiib ugu gudba adigu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dardaarankeennu wuxuu yahay inaan iska qabanno sharwadayaasha. Qof kasta oo shar wada inaan iska qabanno, midka amniga xaafadda hallaynaya, midka maaragtay khawaarijta soo dhowaysanaya, midka ah ka shakideen, intaasba waxaan rabnaa inaan gacan bira iskaga qabanno. Reewaaberi waa dad amni lagu yaqaano, waa dad horumar lagu yaqaano, waa dad xadaarad iyo isboorti iyo isdhexgal lagu yaqaano. Degmadan waxay ku jirtaa degmooyinka ugu ammaanka badan magaalada Muqdisho. Sidaas iyo meel ka fiican inaad maaragtay ku wadiin ayaa la rabaa. Waxaa ballankeennu yahay dowladnimo, waxaa ballankeennu yahay inaad dowladdiina garab istaagteen, waxaa ballankeennu yahay khawaarij inaan hal gacan iskaga qabanno, hal meel iskaga ka soo jeesanno. Wixii aad ka shakidiinna degmada iyo saldhigga inaad la xiriiridin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maqrib ayaa nahaya, maqrib wanaagsan. Reewaaberi waxaan isku ognaa horumar iyo xadaarad iyo meesha aad ku socotiin iyo meel ka fiican inaan tagno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maqrib wanaagsan.
Aad buu.